Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay bixiyey wareysi dhinacyo badan taabanaya. Wareysigani dheer oo soconaya in ka badan hal saac, islamarkaana aaladda fogaan aragga lagula yeelanayay madaxweynaha, ayaa ka hadlay muddo xileedkii uu joogay xilka, waxyaabihii uu soo qabtay, waxyaabihii uu ka gaabiyey, heshiisyadii Somaliland ay gashay lana gashay dalal kala duwan oo caalamka iyo weliba arrimo badan oo xasaasi ah. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo ka xog warramayey arrimo xasaasi ah oo dhacay muddo xileedkiisa intii uu ahaa madaxweynaha Somaliland, ayaa ka sheekeeyey arrin ku saabsan isku daygii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku doonayay inuu Hargeysa ku geeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Biixi ayaa sheegay in Abiy Axmed uu mar isku dayey inuu heshiisiiyo isaga iyo Farmaajo si ay uga wada shaqeeyaan arrimaha midnimada si loo gaaro heshiis miro dhala. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo xilligaasi saaxiib dhow la ahaa Farmaajo uu ku casuumay xafiiskiisa, islamarkaana ay si lama filaan ah ugu soo hadal qaadeen arrinta heshiiska, balse uu isagu ka biyo diiday, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi.
Meeshii markaan fadhiisan shirarkan Afrikaanka waa kuwan buuqa badan leh, kolba barnaamijka waxbaa jabiya, waxbaa naga soo dulcay dowladda ah hoose isku dayaalataan, iminkana dowladdanaa gelaysa, iminkana dowladdaa gelaysa, iminkana dowladdanaa gelaysa. 11-kii oo colweynahan horyaalkii aan ku jiro ayaa odayga soo baxay. Sharajogna hadda wuxuu yidhi, hadda waan iga baxay, Britain hawl badan baa taala, iminkana waxaan tegayaa qolooyin isku yar booqsamaan ugu noqonaya xafiis. Marka haddii aan la yidhaha safarka wanaan ka baxo, waxaan ku ballamaynaa dalkaygii. Marka waxaa soo gashay oo u yeedha show na qalindaaray Ethiopia. Waxaa cabatay malaha Soomaalida oo tidhi, dee ninkii shir kama guddoomin lahaa wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya qayb kamid la shiro, banaan kula shiro. Marka xogeyntii waxay cid baa u timi Itoobiyana yidhi arrintaana inoo haki soona baxo. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia wax balana maanaan yeelan, isagana umaanaan soconin, isna nooma yeelinoo waxaa ku mashquulsanaa meesha la yidhaahdo shirka Afrika dee dul saaraa. Markaan hodheelkii tegey ayaa nin lasoo diray arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha mawaftiga mise aniga adiga waan isweydiiyey, waaryaadhehe xaggee wax ka qaloocan yahay khayr oo xaggee talo maxaa loo wadaa waayeen wada aniga iyo Faratoon baa israacan kharajiga ah xafiiska madaxweyne tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa la yidhi khaariji show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo, Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay, wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baa nagu taray, lecture buu noo akhriyay, uu leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anigu heshiis baan diyaarka. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kamale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku calculate garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waanu dhamaynaynaa wanaaggeena dee afkii diraasadu ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub.
Markuu nagu adkeeyaan ku idhi, aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadal ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay. Dee isagii waxa markaa anagula hadlana waxa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyay madaxweynaha protocolku si dhow yaan la sii hadlay. Dee waaba dee ma fadhina salka ka fadhino. Deetana waxaan ku iri war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Dee halka soo tashto in la wada hadlo. Aduu intiibu naga aqbalo, wuxuu yihi waayahe maanta waa la kala baxaya, kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay
Farmaajo.
Diyaaradii garoonkiisu
Right.
habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeedhay. Waxa la waayahe aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Markaa waa nimidoo dee hay'adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Markaa Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaan tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay, waanu akhriyay, kasuu fududeeyey.
Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dhacdooyin kale oo xasaasi ah oo la xiriira heshiiskii badda ee Itoobiya iyo arrimo kale oo diblomaasiyadeed. Waxa uu Muuse Biixi qiray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga adkaatay dhanka diblomaasiyadda Itoobiya, gaar ahaana heshiiskii badda ee ay la galeen dowladda Itoobiya, maadaama uu fuli waayey kadib caqabado soo wajahay Hargeysa iyo Addis Ababa. Waxa uu carabka ku dhuftay in dhankooda ay diyaar u ahaayeen waa Somaliland dhaqangelinta heshiiskaas, balse uu ka fuli waayey dhanka iyo Itoobiya sabab la xiriira culeyska ay saartay Soomaaliya oo ka soo martay dowladaha gobolka iyo weliba ururadii caalamiga ahaa. Waxa uu yidhi Muuse Biixi, arrintaas annaga dhankeenna diyaar ayay ka ahayd, laakiin Itoobiya waa ay socodsiin waayeen. Waxaa ku kacay waddamada Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka oo Soomaaliya taageeraya, ayuu yidhi Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, Itoobiya waddamada Afrika waxa ay ugu hanjabeen in xarunta Midowda Afrika laga rari doono Addis Ababa. Carabta oo ay Masar hor kaceysana cadaadis weyn ayay saareen, xitaa Ururkii Iskaashiga Islaamka ayaa isku raacay in Itoobiya ay khaldan tahay, taas ayaana qasabtay in heshiiskaasi uu dhaqan geli waaye, ayuu yidhi Muuse Biixi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligiisii hogaaminta Somaliland lagu xasuustaa sida ay uga go'need fulinta heshiiskii badda, waxauna mar kastaa dhaleeceyn jiray Muqdisho, balse markii dambe waxa ay sheekadu ku soo idlaatay inuu dib ugu soo noqon waayey kursiga, heshiiskiina uu halkaasi ku burburay, dowladda Itoobiyana heshiis la gashay Soomaaliya. Walow falanqeeyaasha gobolka ay sheegayaan in Itoobiya ay weli lug u laaban tahay, suuragalna ay tahay xilli kastaaba inay heshiiskaasi boorka ka jafto.